Ku soo dhowaadaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi saafiya, niyad wanaagsan, jacayl, tolnimo ku soo dhowaada.
Innaga oo maamulku idinku hoggaaminayo waa xorayn. Mabda'eennu waa xorayn, lacag maaha, wax kale maaha, interes kale maaha, waa xorayn.
Xafiisyo badan oo ay leeyihiin wasaaradaha maamul goboleedka Khaatumo iyo hay-adahoodu, iyadoo aanu halkan laga dooran doono iyadana guddoomiyihii ururka haweenka, aanu dhisi doonno iyagana ururka haweenka, iyaguna dooran doonaan. Wax waliba doorashadoodu waxay ku xidhan tahay oo aan idiin sheegayaa deegaanka maaha waxaanu annagu idinku qasbayno oo dhakada idinkaga keeno. Nooc kasta ay tahay idinkaa dooranaya, taa ku bushaaraysta. Waana sharciga reer Khaatumo. Haddaanu nahay maamul goboleedka Khaatumo, sharci waxaa noo ah inaanaan dadweynaha annagu maamul kor kaga keenin ee dadweynuhu iyagu ay maamulkooda nooc kastay u tahay ay doortaan.
Dal iyo dibad, siiba dadka reer Boocame ee ilaa iyo maalintii aanu nimin bacadka noo taagan, arday, haween, waxgarad, dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Khaatumo ha noolaato, cadowgeedu hoos, cadowgeedu hoos, cadowgeedu hoos, guul iyo gobonnimo, xornimo, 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 cadowgeeda allaa jabiyo.
Dhul fara badan kawnsalladii waa laga soo dhisay, biliiskii waa laga soo dhisay, maamulkiina wuu shaqaynayaa. Maamulkan halkan aanu ka dhisaynaa kii degmadan iyo biliiskii waxaa looga baahan yahay shaqo, waxaa looga baahan yahay inay dalka u shaqeeyaan. Dhaqsana wuu isku taagayaa cagihiisa.
Laascaanood annagana lagama qabsan, Dhulbahantana lagama qabsan. Waxa laga qabsaday waa maamulkii Puntland oo gabay hawshiisii. Maanta diyaar baan u nahay dhulkayaga inaan xoraysano. Naga daaya dibindaabyada, naga daaya taakada aad noo dhigaysaan.
Shirka uu inoo jeergaraynayo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya shirka Cabdalle.
Siyaasadda maamulka Khaatumo waxaa ugu horraysa nabadgelyo. Cid walba gudaheeda iyo dibaddeedaba nabadgelyo inay ugu baaqdo bulshooyinka reer Khaatumo iyo derisyadaba. Hadda waa ciddii aan laga waayin markaa nabadgelyo. Bolosigayagu nabadgelyaa ugu horraysa. Halka nabadgelyaanu u nimid, dadkayagii baanu u nimid, deegaanadayadii baanu u nimid. In wixii dana ah ee maamulku uu leeyahay, mid siyaasadeed, mid maxaan ku rahay maamul, mid wacyigelineed, mid isdifaac, intaba sidii aanu uga wada tashan lahayn baanu deegaanadayada u nimid. Uma aanaan iman in aanu cid inaanu ku duullo ama layno ama nabadgelyo darro aanu ka abuurno deegaanka Boocame. Arrin aanu u nimi ma aha, umana jeedno. Haddii hunnuhunnudaas aanu maqlaynay, warumaanu iman, cidna kuma aanaan soo doonin. Laakiin deegaanadayada mid diidan iyo mid ogolba, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn cidna u daba fadhiisan mayno. Mid ka soo jeeda oo noo diidan iyo midaan ka soo jeedinba cidna uma daba fadhino, nina ka yeeli mayno. Waxaanu diyaar u nahay dadkayaga iyo deegaanadayada dhib kasta iyo kulayl kastaba inaannu u marro, inaannu fariinta gaadhsiinno, inaannu wada tashanno, inaannu wax isweydiinno, inaannu isku tashanno. Uga joogi mayno hanjabaad meel kale ka timi, uga joogi mayno mid isagu u adeegaya maamuladaas oo kuwaa mustaqbalkooda raba inuu godmadow ku rido, ka yeeli mayno. La jaal ma nihin ka doonaya ubadkaa dhallinyarada halkaa taagtaagan inay berrita kuwa filkooda ah ee maamulada kale ka soo jeeda inay askar u noqdaan ka raba, ka yeeli mayno aanu.